Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay daacad qofka inuu noqdo iyo faa'iidaday leedahay iyo khiyaanada iyo khasaaraday leedahay. Qisadan oo daacadda iyo khiyaanada ku saabsan maxay tahay, halkay ka dhacday, maxaana ka faa'iidaysanaynaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahi darsi jaal meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta, walaalayaal, waxay ka dhacday Sacuudigay ka dhacday. Waxay dhex martay laba qofood, midna Abu Mucaada la dhahaa oo Yemani ah, midna Abu Maxameda la dhahaa oo Sacuudiyaan ah. Labadan qofood saaxiib bay ahaayeen, way wada shaqaysan jireen, businessay lahaayeen. Ninka Yemeniga ninka Sacuudiyaanka uu shaqayn jiray, laakiin ninka Yemeni nin aad u dadaal u ahaa, nin juhdi badan gal u ahaa. Sanad walba wuu bixi jiray, dhowr bilow maqnaa jiray, lacagtu aruursada xagguu aadi jiray, wuxuu soo dhisan jiray, almi wuxuu soo qabsan jiray uu imaan jiray. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ninka Sacuudiyaanka wuxuu ku yiri: ma sanad walba maadaama xagga oo soo noqonayso adigoo wax aadan haysanin, haddaa ii dhiibto sanad walba, bil walba wax ii aruurso, ii dhiibo lacagtaada xoogo, anna waa kuu hayna. Hayuu ku yiri. Marka ninka Yemeniga ahaa, ninka Yemeni marka xoogo aruurina, xoogo 1000 markuu aruuriyo, 2000 markuu aruuriyo, adii xoogo marba xoogo u dhiibi jiray lacagta ninka agtiisa. Xoogo marka way ku badatay ilaa waxay gaartay marka 60,000 oo Sacuudiyaanay gaartay. 60,000 Sacuudiyaanay gaartay. Marka ninkii wuxuu yiri: 60,000 ay kuu gaartay lacagtaada, hadda maxaan ku sameynay, maxay kula? Wuxuu yiri: gurigan kugu gada. Hayuu dhahay. Back days nin Sacuudiya, ninka guri oo Sacuudiga guriga lagu qoraa businesska nin Sacuudi inuu ku qornaado waa hadduu ninkuu rabo ha lahaado, laakiin waa nin Sacuudiyan inuu ku qornaado businesska ama guriga, wax kasta. Waa qofka ajnabiga wax ma ku qornaan karo, wuu lahaan karaa, laakiin qof Sacuudiyaan inuu ugu qornaado ayay ahaan jirtay. Ayib, ninka marka wuxuu yiri: waaye haddii saas tahay, guriga 60,000 waaye, laakiin 60,000 aa haystaa, gurigaana nin deriskeyga ahaaye 100,000 uu ku gadwayaa, anaa la hadlaa, derisaan nahaan dhahay. Waa la hadlay, 15,000 uu iga dhimay, marka 85,000 waaye, adigana 60,000 aa haysatahay. 10,000 kaluu soo raadiyay, 70,000 uu sidii ku keenay, 15,000 aa weli lacagta ninka ku dhiman. Ayib, wuxuu yidhi: 15-tan kun anaa ku deyminaya. Waayahay uu yidhi. 15-ta kun uu deymiyey. Muxuu sameeyey marka? Gurigii ninka Sacuudiyaanka isku qoray. Ninka Yemenigana wuxuu qortay, uu qoray inuu ninka Sacuudiga uu leeyahay, uu ka deensaday 15,000. Gurigii 85,000 aa lagu gaday, waxaa ku qoran ninka Sacuudiyaanka ku qoran. Ninka Yemeniga 70,000 asigaa iska leh, 15,000 oo wuxuu qoray deyn ah inuu leeyahay ninkan uu Sacuudiyaanka leeyahay. Ninkii hayuu yiri, wuu farxay. Marka wuxuu yiri: guriga waa ku ijaara, dhaqaalaa kaa soo gala, sidii waa waayahay. Ninkii Yemeniga wuu baxay, wuxuu aaday Yemen uu aaday. Subxaan Allah, asoo dhexda maraayo, qadar Allah wamaa shaa afcaal, accident uu ninkii galay. Accident uu galay ninkii, waa isbitaalaa la geeyey 5 sano. Almuhim, ninkii waa 5 sanay qaadatay. Ninkii markii dambe Yemeniga ahaa waa dhintay, Allahu naxariisto. Caruurtiisu marka uu u sheegay caruurtiisu, marka hooyadiisa markuu caruurtiisa, astaqfirullah, caruurtiisa meesha, caruurta markuu meesha tagay oo la duway kadib, hooyadii marka ninkii wixii baabaartay, hooyadiisa, ninka Yemeniga xaaskiisa ayaa waxay ka soo saartay ninkeeda wuxuu ka tegey warqad oo ku qoran tahay inuu 15,000 riyaal Sacuudi ka deynsaday nin la yiraaho Abu Maxamed la yiraaho oo Sacuudiyaan ah. Wiilkiisii weynaa curadkii u yeertay, waxay tiri: aabbaha Allah u naxariisto, laakiin waxaas wax ka daranaa jirto, aabbaha inaan badbaadina u baahannahay, deynaa lagu leeyahay, 15,000 lagu leeyahay, ninkaasaana ku leh, waxaa lagaga baahan yahay. Marka maxaa sameeya, wax mahaysan? Waxay tiri: bax Sacuudiga tag, shaqayso, annagana nabiil, aabbahana deynta ka bixi. Hayuu dhahay. Ninka wuu soo baxay, meeshii magaaladiisu, magaalada aabiis ka shaqaynayo yimid, wuu shaqeeyey, xoogohu aruursay. Isla marka hore kamuusan iman, xoogohu aruur, dhowr kun uu aruursaday, wuu yimid guriguu raadsaday Abu Maxamed. Abu Maxamed waa loo sheegay, waa kaasaa la yidhi. Maalin maalmaha kamid guriga Abu Maxamed uu soo gargaraacay. Yaa waaye? Waa Mucaad waaye. Maxaa ahayd? Soo dhawow. Waa la soo dhawow. Marka wuxuu yidhi: nimayahow, aniga waa nin la yidhaaho Abu Mucaad oo aabbaha uu shaqayn jiray ayaa i dhal. Allan soo dhawow, see tahay, caafimaadkaa ka waran, soo dhawow. Ninki waa la soo dhaweeyey. Markii la soo dhaweeyey, yarkii Sacuudiyaanka wuxuu yidhi: anigana Maxamed waaye, aaba wiilka aabbahay, ninka aabbahay waaye oo aabbaha uu shaqayn jiray. Ninkii wuu baxay, wiilkii Maxamed hooyadiis u tagay, wuxuu yidhi arrintaas ninkii imaaday. Waxay tiri: orod, waxaa samaysaa adeeradaa kulli u wada yeer, abtiyaashaa u wada yeer, ninkan waxaa amaanada aabbaha. Maxamedkiina wuxuu yidhi: Maxamed aaway? Wuxuu yidhi: Maxamed waa dhintay, 6 bil ka hor oo dhintay. Ninka Sacuudiyaanka 6 bil ka hor oo dhintay, subxaan Allah. Marka hooye xaaskiisu asina u dardaarmay, xaaskiisu u dardaarmay, wuxuu yidhi: nin Abu Mucaad la yiraah oo Yemeni eh, gurigan asigaa iskale, 15,000 oo iga qabay, laakiin gurigan asigaa iskale, hadduu yimaado gurigiisa la siiyo. Waayahay tiri.
Wiilkeedii u yeertay, wiilkii waxay tiri: "Adeeradaa u yeer, abtiyaashaa u yeer ninkan." Wiilkiyaa loo yeeray, waxaa layidhi: "Maqal niyahow, aabbaheena Abu Maxamed waa dhintay, Allahu naxariisto, aabbahana Allahu naxariisto. Ayib, maxaa soo heri adi hadda, maxaa noogu imaatay?" Wuxuu yidhi: "Niman yahow, aabahey aabihiina wuxuu ka deensay 15,000 uu ka deensaday. Ayib, 15-kii kun ani meeshaan hadda ma haayo, 3,000 waa kane, inta kale tartiib tartiibaan idiin siinaa." Waxay dhaheen: "Maqal, anagana sheeg kalaan ku haynaa. Aabbaha gurigan asiga iskale, aabaheyaa gaday, magaciisina ku qornay. 15,000 sax waaye, aabbaha aabahey wuu ka deensaday, laakiin gurigan mujeedaa aabbaha haa gatay. Maxaa jecesha in lagu sameeyo?" Ninkii wuu farxay, wuu kala badbatay. Nimay wuxuu yidhi: "Maqal, aabahey gurigan muu leeyahaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga faamilkiina duruufa haysato, baahiya u dhimanooyiin, Yemanaan rabaa inaan geysto guriga. Haddaa ii awoodaan inaa ii gadaan, ii gada, lacagtiisana isiiya, 15-kiina kunna ka deensada." Waayahay, guriga waa la gaday. Gurigii aabihii 75,000 bala sideed 15, 85,000 ugu fadhiyay. Gurigii waxaa lagu gaday half million loogu gaday, half million riyaala lagu gaday. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray guriga inuu cirka aado. 500,000 riyaal, 15,000 ay ka goosteen, 400 iyo xoogiis waa la siiyey. Ninka xoolihiis wuu qaatay, Yeman uu tegey. Sidii marka guriga ku dhistay, aabihiisna diinta aga bixiyey, maxaa la dhahaa, uu faamilkan sidii u badbaadiyey, aabina sidii u badbaadiyey. Subxaan Allah, qisadan runtii waa i taabatay. Sababta i taabatay waxaa daacada. Qofku markuu daacad yahay, Ilaahi subxaana watacaala inuu gargaara. Hadda faamilkan oo laga dhintay, aabbahooda dhintay Yemeniga, waxay awoodeen inay dhahaan: "Aabaheena waa dhintay, diin annagaaba waxaysan shan deyntiisaan bixinayna, maxay tahay?" Laakiin maxay ka fikireen? Aabbahooda ama ninkeeda, maamadaas wanaagsan, ninkeeda diinta inaan lagu cadaabin qabriga intuu jiro oo laga bixiyo. Wiilkeeday tiri: "Bax, aabbaha deynta kasoo bixi." Fiiri daacada, daacaddii uu ahaa. Ilaahi subxaana watacaala muxuu ugu abaalmariyey? Half million in loogu bedela loogu abaalmariyay aabbahooda. Haddaysan imaan lahayn, lacagtaas aysan bixi lahayn, lacagtooda muusan ogaa lahayn, because ninkan ma ogo, ma yaqaano, weligiis Yeman ma imaanin, sidii noqon lahayd. Marka weligaa daacad noqo. Daacadda waa wax wanaagsan oo lagu badbaado waay. Daacadda wax wanaagsan lagu badbaado waay. Khiyaanadana oppositekeeda waa. Khiyaanada gurigay burburisaa, dhibaatay keentahay. Marka daacad hala noqdo. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Faa'iidooyin kala badanay leedahay. Waxay kaloo saaxiibka wanaagsan faa'iidadiisay leedahay. Qofka qof inuu caawiso Ilaahi subxaana watacaala u garab istaagayay leedahay. Qofka caruurta markuu si fiican u tarbiyey, diin ku tarbiyeeyo, siday noqonayiin. Faa'iidooyin badanay leedahay. Inta kalena idinkaa idinkaga taga, soo qora insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembiyiinkiina Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kale cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku celcesho, faa'iidada soo qor, walaalaha kale lasii sheergareeyo, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.